Sawir taaga laynala gala ani diidayo. Soomaalinimo waa lagu soo dhaweyn karaa, laakiin magaca Harti in la isticmaalo oo beenta annaga nolosheega ay miidiya gashaan diidaya aniga. Ta kalaa timi wixii igaga aadanaa ay ahayd gabar Soomaaliyeed dulmiga ii soo baxay, qof kasoo aragti male intaan kaga hadlay, intii baan kaga hadlay aniga. Markaa qodobkii markaa Garowana uguma hanjabin, dhulkaygana maxaa kasoo doontay ma odhan, hadalkayga kumay jirin. Hadday ku jirtay anaa qaldan, waa igu xukumi kartaa naadeer. Kuma jirin Garow iyo dhulkayga maxaa ku keenay, maxaa naga soo doontay, mana hanjabinin. Intaasaan ka hadlay. Wiilkii yaraa big buu yidhi, wuxuu yidhi haa meesha siyaasadi ma taal. Aniguna keer ma aqoon shalay ma doonanin, isagoo dafle ii yimi. Aniga beentii uu ii sheegay intaa leekeyd baan u qabsatay, adiguna igamaad yeesheen, Muriidna ma yeeleen, Yaxyana ma yeeleen, qofna ma yeeleen. Inta loo yimaadeen adeerta lagu madax goostay in miidiya ay wareegto, calankii Khaatumana dhakada laga saaro. Day intaas bay ahayd aniga inta hadalkii soo gelisay si uga jawaabina way qalloocnayd. Aniga markay qalloocnaydna caawa waxaan isiri xiniyahaaga ful, naag Hartiyaa tahay, Puntland Khaatumaba inaad leedahay waxaa rabta ka dhex fulin karto sheeg, laakiin aniga ilmaadeerta baa tahay, way ceshan kartaa. Haddii laakiin aad carcaraysaan aniga fiimaad.
In adeer ilma adeertinimada haddii la isku ceshanaya, in adeeray Qadan Qaranna waa gabar Somalilandera, asaguna waa Somalilander, shalay ayagaa iswatay. Haddii Garowe yimid oo calanka la saaray Khaatumana, in adeer calanka Khaatumo waa maamul laandheeranimo, meel qof walba oo Soomaaliya waa la saari karaa. Xataa shalay hadduu kasoo horjeeday uu maanta aqbalay in dhabarkiisa la saara calankii, in adeer adiga waxba kaaga hadlayn mayse, yani waxba kaaga hadlaabi mayaan, guul iyo sharaf bay kuu tahay.
Khaalidow soo wada bax, Khaalidow soo wada bax, ama colaad qaado, waxaad igu tiraahdaa Fahimay kaalin ama wiilkeeda Waxaad tiraahdaa naagtan iyo Majeerteen waxba kuma dhexeeya, ayadaa lala dhalatay.
Diyaaraddu waa kacda. Diyaaraddu waa kacda. Way in adeer.
Labadaa door mid qaado, Khaalidow.
In adeer.
Waxaad igu tiraahdaa Fahimay Cumar Maxamuud waa isku tukumayseen, hoosteeda kala baxay gudhe, ama waxaad tiraahdaa gabadheedii annaga dhexdeeda laguguma
Maya. In adeer horta wiilkan horta Cumar Maxamed mas-uuliyad kama saarna.
Haddaad iga sheeganayso Majeerteen dhexdeeda, Khaalidow, marba
Fiiri fiiri, in adeer fiiri, horta baasha halkaa ha ka dhigin. Wiilkan horta Cumar Maxamuud mas-uuliyad kama saarna, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay Puntland. Puntlandna anigu shaksi baan ka ahay, reer hadday noqotona reeraha Puntland deegaan ka mid aha. Deegaanka uu joogo waa deegaan Puntland. In adeer wiilkaasi intuu deegaanka iyaga joogo cid ku dulmin karta male, cid.
Deegaankeega hore deegaankeena dhee ina gumeed baa tahay, Isaaq oo dhan bayna daawanaya, dhul ma kale lihin, Harti istarti baynu nahay, innagaa isan hoysla dhalanay, waxayna yar inoo hooseeya xanaaq xanaaqa daaro.
May, no, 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 may, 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 taas no, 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 May, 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 aniga Khaatumo aniga waxaan
Wiilku marti bay noo leeyahay, deegaan Harti ma joogaan. Harti Deegaan Harti buu joogaa, ina gumeed baa tahay Khaalid Mullow, deegaan Harti buu joogaa, haddaa adiga Waryaa aniga Laascaanood ninkuma soo bahadili karo Soomaaliyeed.
wallaahi may no maanta ma maanta rabtaa inaad taa igu shubtaan? Saas maaha inaadeer, fiiri, fiiri, inaadeer fiiri, gabarnimo haddaa rabti saa jeceshaa inaan kugu yeero waa meesheeda, laakiin haddii si loojiga loo hadlayo, si loojiga haddii loo hadlayo, inaadeer Puntland waa Puntland, Khaatumona waa Khaatumo.
Waryaa innaga Isaaq noo kala dhex faashalin maayo. Waxaan rabaa qurunkooda oo dhan inaan isku saarno banaanka naga maraan.
Inaadeer shuruuc baa noo kala degan.
Waxba ayagaysan imanin. Annagaa Harti is harti, innagaa is isuran hooy, dadkuna way noolaan doonaan
May inaadeer.
Hal su'aal, hal su'aal Khaalid aan Fihimo weydiiyey.
Khaalidow.
Fihimo, ma aaminsan tahay Puntland iyo Khaatumo?
Waa qiiroonaya sug harti is harti sug, waa qiiroonaya harti is harti
Ikaadi, ikaadi. Khaalidow,
Maya, hadalka kale hela, hadalka
taasaan qaadanaya.
Khaalidow, hal su'aal baa weydiinayaa Fihimo.
kale hela. Kala hadalka kale hela, hadalka kale hela. Si waa la duubayaaye, waxaan Facebook iyo YouTube iyo meelo daran baa la geenayaaye, hadalka kale hela.
Fihimo, ma aaminsan tahay ma aaminsan tahay inay inaad ikaadi hadde, inaad ikaadi. Fihimo, ma aaminsan tahay Puntland iyo Khaatumo inay hal tahay?
Golo ku kulantoo gudboona walaalaa baynu nahay, haa, laba wada dhalatay baynu nahay. Aniga Garowana adiga qofku xumayn eeg inaad erday.
Maya, su-aasheeda horta ma fahantay aniga hadalkayga?
Dee topiga ha leexinina, wixii horaad nagu celiseen waa maxay? Maxay tahay Puntland iyo Khaatuma isku mid ba?
Mid waa siyaasad markaas.
Dee topiga ha leexinina.
Horta mid waa xaqiyaas waa isku mid Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul oo walaalaa weeye, say Hirshabelle iyo Galmudug aan
O o No, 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 anu idinkama yeelay inaad topiga leexisaan.
Nin waa wixii aan ka hadlayay miya Cabdiyow? Marka horena waan ka hadlay.
No, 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 topiga yaan la leexin. No, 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 no. Yaa yiri Puntland iyo Khaatuma ma isku mid ba?
Harti haddaan u sheegaynaa annaga dhexdeeda ma laga faashilayn karo.
Wixii siyaasada niyo meel naga dhiga.
Dhexda Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor aan sharci kala lahayn oo xuduud kala lahayn oo state kala lahayn, dhexdeeda kama faashilayn karaan.
Ma inaad miya Cabdiyow, de wixii aan ka hadlayay weeye.
Harti is harti adeer, annagaa markaan rabnana kala riixanayna, markaan rabnana isku soo guurayna. Harti is harti, Garowe waa Laascanood, Laascanood waa Garowe, Gaalkacayo waa Buuhoodle, Buuhoodlana waa Gaalkacayo. Intaas ma idin deeqaa? Annagaa is ah markaan rabnana markaanu dowladda weynaysanayno isteedo badan rabnana annagaa kala riixanayna, markaanu hal nahay oo cadow aanu aragnana annagaa mida.
Aa niyo horta wixii aan diidanaa intaasay ahayd.
Maxaa la sheegayaa?
May maqlaysaa Fahimay? Inaad horta intaan diidanaa intaasay ahayd in maanta boontigaas waxa weye dhexdeenna yimaado wiil iyo eedadii ishaya oo reer kala oon reerkeenna ahayn, inaan horta inagu reer ahaan uga wada hadalno. Dee wixii markii hore aan ka digay bay ahayd, waana boontiina kusoo laabanayo berri. Waa kelmadii la raadin jiray ee ahayd gool aynu dhalinay baa jiro, Caydiid Garle Cali Garle. Maanta tii kama duwanaa inaanu isweydiinno baa nabar ina ku ah. Hartina inaadee dhul ma kala laha, waa saad sheegtay, hartina wax ma kala aha.
Deegaanka iyo isteedada iyo calamadu macno samaymayaan. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inta laga baxo waxanba state ba inta laga baxo in Soomaaliya oo mida oo calankii buluuga la qaataba oo Puntland iyo Khaatimaba laga tago, Soomaaliya oo Xamar fadhido oo Xamar caasimadu tahay, aan state ba lahayn oo lagaba baxo federalismkan. Marka Harti ma kala qaybin karaa federalism yaroo hadda la qaatay? Ma kala qaybin karo. Hartina kun iyo sagaal boqol iyo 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 tobankii aan dhammeeyo garaada halkaa kelmad.
Walanay wiil yar oo aabe iyo adeer garab jooga aan haysan adeerkiisa dab kusoo shiday, annaga iskuma kaaya diri karo.
Haa, kelmadaan dhammeeyo garaada.
Isaaq ha ogaado, qof kastoo Isaaqi ha ogaado.
Haa, kelmadaasaan dhamaynaya garaada, hal mar in adeer.
Qof Garowe ma jirto, Garowayadaa leh, guri hartiyadaa leh, ilmaadeerteed baa joogta, wiilashaa Majeerteen, kuwa Maxamuud Saleebaan, ka Cumar Maxamuud, ka Ciise Maxamuud, ka Cusmaan Maxamuud, annagaa ilmaadeeroo wada dhalanay maydii aan ee adeer tartiibsada.
Haa, maya, kelmaddaas fahimay waxay xasuusisay 1840-adiibaa laba reeroo midna Majeerteenya midna malaha Dhulbahanta ahaaba waxay isku qabsadeen malaha deegaan. Marka Talyaanigiibaa Soomaaliya wada haystay oo markaa gumayste ahaan u joogay. Talyaanigii baa isugu yeeray, wuxuu yihi halkan yaa leh? Oday awowgaya, Allah u naxariistay, Gambool la odhan jiray baa la weydiiyey, war halkan yaa leh? Talyaanigii wuxuu yihi maadaama Gambool run sheego, waa markii marka daraawiishta burburtay ee dadkii dee gumaystihii qabsaday, war Gambool baan aaminayaa, Gamboolow halkan yaa leh? Gambool jawaabtu bixiyay waxay dhahay meel Harti dhulku kala yeeshaan ma garanayo. Marka in adeer maanta 2025 dee ma oran karno Puntland reerkaasaa leh, Khaatimana reerkaasaa leh. Khaatimana waa wada leenahay, Puntlandna waa wada leenahay. Aragti ahaan iyo qadiyad ahaanna wixii inaga dhexdeenna ka jira waa inoo dhexdeenna, laakiin wixii kor inoo ka yimaada.
Haddaynu dalladaha weynaysanayno, isteedyadu inoo kordhayaana waa wax harti leeyahay, dhulka markay noqotona innagaa wada leh. Laascaanoodna wiil yar Majeerteen kama soo caayi karo, Garowana wiil yar oo maxaa sheegaa Isaaqi kama caayi karo Dhulbahante.
Wabillahi tawfiiq.
Annagaa isla dhalanay, waxba yaanaan beenidii sheegi.
Ah.
Waayo, su'aal dhextaalaan idin weydiinayaa marka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وربيع عبد الله كلمة على كلام.
Su'aal baa idin dhex dhigaya.
Haye, war Sultan soo dhow Duufaanow.
Waa adaan ku siinaya Sultan. Su'aal baan su'aal baan dhex dhigayaa.
Mhm.
Mudir waxbaan na helay wallaahi, waxaan maqli jiray waxbaan na helay ku soco.
Su'aal su'aal baan dhex dhigayaa.
Ah.
Su'aasha idin dhex dhigayaa waxay tahay
Mhm.
qoqaagu maanta wuu hadlay, hadallo badan buu yidhi. Aan laba kelmadood baa igu la yaab badnayd. Kelmaddaad hadda falanqaynayseen ahayd Majeerteen baad iga dhex ururinaysaa, uu taas Fiimu kula hadlayay, iyo tii barxaddaan jiifaa, barxaddaan jiifaa, yani muxuu ku keenay? Ila barxadda waxaa jiifsaday wiil Ciise Maxamuud oo Ciise Ruusha. Arrinta barxadda wayna ogeyn say ku timi. Yani muxuu ka wadi? Yaa xogtaa siiyey in barxadaha la jiifsaday iyo waxyaabaha? Ninkii already xogtii iyo gudaheennii buu sii galay oo yani waaba sirdoon baan isin. Anu waa shaki ninkani hadda ka horna Gooja hadduu joogay baa lagu yidhi askari baa ahaa. Marka ma laga yaabaa inuu ninkani xog raadinayo oo uu intaa wax ururinayo?
Marta mi Cabdiyow, dee hadalkaaga inaad ir kelmadda mar horena waad soo hadal qaaday. Waxaa muuqata hadalkaaga in baqdin ku jirto. Maalinta aad baqi lahaydna maaha. 50,000 oo geylime oo hubaysan oo waxa weeye maar ku hubaysan oo Hartiya baa maanta waxa weeye deegaankeenni jooga. Maanta qoqaaga qaranka inaad ka shakisay bacbaa kuu sanqartay, dee malaha waad marqaamaysaa inaad dhahday wiilka yarka waa sirdoon. Fulaynimadaaday muujinaysaa. Garad ha baqin, hadduu sirdoon yahayna ka adkin, waa nimankaynu jebinay. Hadduu ciidan yahayna ka adkin, hadduu waxa weye jin yahayna ka adkin. Dee maalintii bay adeegsan lahaayeen wuxuu yahayba. Hadduu madfac yahayna maalintii bay ridi lahaayeen, hadduu sirdoon yahayna maalintii bay soo diri lahaayeen. Marka garaad, shaydaanka iska naar, waxba ma jiraan. Wiilka yarkaa ee waxa weeye isagoo bacda madow wata ina soo galay, waxna yeeli mayo, waxna yeeli mayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayo naaray shaydaankii suldaankii aynu siin. War suldaan, soo dhowow.
Laba kelmadood waxbaa soo saaray Wi Cabdigaraad waa ku salaamayaa.
Waxbaa ii birimbiray, waxbaa hor orday, waa shakiyey. Saasaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waa waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa balaaye reeban aad iyo aad waa ku salaamaya.
Waay, war suldaan, soo dhowow.
Horta waxbaa soo saareen adeer. Waxaan maqli jiray kelmad tiraahdo waxbaan na helay, ma garatay? War waxbaan na helay. Hadda waxaa la yaabo madaxayga ka weynaatay inaanu annagu canug xulo halkana wallaahi bilaahi de waxda lagu maadaysanay wey. Intaana waxaan u malaynayaa waa la duubtay. Ilaahay ceebteena ha asturo. Waxbaan na helay kolley, ma garatay?
Laakiin
Ballan qabso ka nooga sheekee, ballan qabso.
Adaaba joogayba, adaaba joogayba.
May, ballan qabso, nooga sheekee qisadaada hadda.
Waayo waxaan mudiirkiina meesha waa saaran yahay. Yaab.
Ah.
Wallaahi bilaahi wadnaha xanuunay, ma garatay? Weligeed dee kuma toosin, maskaxdeedana ma soo gelin. Maanta mujaahidadii weyneed iyo Khaalid waxaa macnaha de laisweydiinayaa inankani waxay ku noqotay fajac.
Cabdi baa ka shaqeeya arrinka, ogow.
Warbi Cabdi waa sheedaan, waa jambaliiste weyn, isagu daraamadu ku haystaa, ma garatay?
Ah.
Wuxuu ku socodsiin karuu ku socodsiinaya, laakiin wallaahi waa
Waxaa igula yaab badnayd markuu Khaalidna yidhi car la bax, ee Fahimana tiri waan la baxayaa. Markaasaan isirna wiilkeena car baxaawa.
Wallaahi waa la duubay intaana soo ma ogid, intaana waa laga duubay, ma garatay? Ilaahu ceebta iyadaas.
Waa la duubay, waa duubantay taasina.
Ilaahu
Bismillaahi.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu ceebta iyadaas, ilaahu ceebta.
Anigu intaan ka digay intaasay ahayd.
Waxay sawirantay Fahimo 20 tiknika intay kaxaysatay guuraysay wiilkii yaraa hoteelkii ku weerarsay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi Wallah allah sheedaan waxaas naga dheeraada.
Iyo Khaalid oo maqlay Fahima wiilkii la baxdayo, isaguna 20 tiknika intuu soo kiciyey.
War xaguu 20-ka tignika Khaalid magu soo kicinaya hadda?
Meeshii hadda kahor Ciise Maxamuudka iyo iyo Cumar Maxamuudka isku heli jireene gambara ay isku dabsaareen Jaacsiyaad iyo Cumar Maxamed.
Khaalid fiimuu geliyey mooyaane. War hadda fiimuu dhiirigeliyey, anaa kale, ma garat?
Dhowr bac, war shaydaanka iska dhaara, war Jaacsiyaad iyo Cumar Maxamed oo shaydaanka iska dhaara, war Ilaahay ka cabsada.
Wallaahi fiimuu dhiirigeliyey mooyaane, Khaalid waa ninkaa Yurub iska jooga, 20 tiknikana meel la ka kicin maayo. Run baan isku sheegaynaa mise been, ma garat? Intaasuu rabay isaga, ma ogtahay mujaahidadana.
Harti aan ahay meesha joogo guri harti oo dhan iyo guri daarood ballaan.
Aad iyo inaadeer adaa ka mas-uula, inaadeer adaa ka mas-uula, laakiin inaadeer de qof siyaasiyad baa aheedoo inuu de arrintaa ku hoos dhigo qaadatay jambalka
Waxaan sheegayaa maya waa haddaan leeyahay wiilka yar edab ha ku joogo, hadduuse edab ku joogo 4 sac gudahood deegaan harti.
Inaadeer meel walbuu harti leeyahay adaa le, anaa kule, ma garatay? Meel walbuu harti joogo adaa le, ma garatay? Laakiin yaa lagu hoos dhigin kelmadaha,
Maya Fahimo horta
Anigu waxaan qabaa wiilkaa in la geeyo deegaan Warsangeli baran iyo inaad geysid iyo Hadabtimay.
ayaa lagu hoos dhigin.
Maya horta ninka le Mic Cabdiyo horta Fahimo Fahimo in adeer Fahimo waa gabar qaaliya, waa gabar runtii saameyn weyn dee hartiga dhexdiisa kale, inkastoo dee Soomaaliba xidig u tahay marka harti la yiraahdo.
War ilaahuna astur, ilaahuna astur.
Dee in adeer waa gabar saameynteeda leh, in adeer la isma xaqiro, weliba caasimadda dadka ku noolna yacni quluubtooda waa gabar ku dhex nool weeye magaalada Garowe iyo
Ilaah
Haa, Ciise Ruush Bugaal wada.
Fahimo. Haa. Laba
Aniga Khaalid, anaa reer Garow waa horta, ma ogtiin Garow anaa le Cumar Xubniyaa Garow degaa. Anaa
Ila ka saar, ila ka saar.
Kaat.
Muhiim waa soo
Kaat.
Garaad saar banaanka u saar.
noqonaa ilaa hadday soo muhiim soo noqo,
Fahimo halkaa ka soo laabo, halkaa ka soo naga soo celi.
Anaa reer Garow aniga Khaalid anaa taa raba, anuu Ciise Maxamuud wata, anaa taa raba.
inaadeer gadaal soo noqo, soo noqo.
Mujaahideed Khaalid waa degeeye, ina soo celi, ina soo celi,
Soo noqo, soo noqo, waa degay ninkii.
Anaa reer Garowe ah.
waa degey.
Anaa reer
Waa tahay inaadeer yaa kaale soo noqo, laakiin halkaa hayna gee waxa waa la duubaya waa miidiye.
hoteelkii ugu horeeya Garowe laga dhiso Muriidow hotel Daawad, adeerkay ma laha, nin Nuur Axmed ma laha.
Bila 100%. Daawad barxaddu saaran yahay.
Imise guri oo Maxamuud
Waayahay, maanta maxaa idiin baxay? Wiilkii yaraa
Waa la duubaya miya
Garaadyaa Garowe ku
hadalladiisii maxaa idinka baxay?
Cabdi Kiragoo laba saar haa.
Ma maamada wiilka yar hadalladiisii maxaa idinka baxay?
Fahimoy Fahimoy Fahimoy, qabiil inaadan uguma baahnid Garowe, qabiilkaagii oo dhan baa deganba.
Bal falanqeeya taa.
Waxaadan Nuur iyo u dooninba Maxamuud Garaad.
Ciise Ruushaan ahay adeer, haddaan waxba
Gabar Ciise Ruushaa tahay. Haa.
Garowe fuulayaa baa horta Jimcaalaan fuulayaa wallahi.
Oo hadda ka hor soo til
Markaasaan
Mudir mudir adigu maxaa is leedahay mudir su'aal yar haddaan ku weydiiyo, inanka maxaa kaaga baxay maanta?
dhul lagu siiyey iyo faras iyo War Fahima, hadda ka hor Ciise Maxamuudkiisoo kuwii faras iyo dhul iyo kugu wareejiyey.
Ogeyn baa jira qolo isla majartee hor Garowe igu hajabtay moogta, iyaguna waxay soo kaxaysteen hal qabaal, aniguna saddex dhashiikaan soo kaxaystay, waa naloo goleeyey 30 daqiiqo markaan isxabadaynayna baa iyaga xidhxidha sheekadaas.
Faraskii xagee geysi? Ah. Adkaata.
Ani kalsooni baan ku hadlayaa moogta markaan hadlayo.
Eh, eh.
Weliba Ciise Maxamuud saaka 1000 wiilo qoriqaadan ka yaraya haddaan dhaho tolaayo tolkayo saa sameeya way raacaysa oo mudiirku lambar 1 ka yahay, isagaa waxa goa ugu horeeya la tuuraya.
Mudir Cabdo waa ku salaamaya deganaad aad iyo aad.
May kada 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 dhulba'antaa dagaal gelisay Ciise Maxamuud waa iska naban yihiin, ha iska jaqeen nimcadaa yare, ha dagaal geline.
Nogarago lama saar arrimaha waa la duubaya waxaan.
Magaalada maxaa u tuurtay?
Ha iska nuugeen ya. War way degtay, iyadaa degtay, ma dejin, may khadkaa ka xumaaday baa laga yaabaa.
Garaadada maxaa u tuurtay? Haa. Haa, maya, garaadada waa laandheere.
Soo laabo.
Khadkaa ka xumaaday garaadada.
Annagu waan wadanaa garaya gardarro waa waa gabadhayadii.
War miyo Cabdo inankan baas maxaa kaaga baxay maanta ereyadiis?
War mujaahidadii aawo?
Khadkaa ka xumaaday waan u malaynayaa.
Wareedhe Libro, habar Libro waa ku salaamayaa.
War niyow, miyaa layga baloogay talow? Niyow, war bal baloogta iga fiiriye niyow, armaa layga tuuray niyow.
Ka fiiri, ka fiiri, ka
Bal ee garaadada raadi way hadlaysa wallaahi.
Sug niyow.
Libro waa ku salaamaya inaad Cumar British waa tolkay
ka fiiri, fiiri.
Maya, lama baloogi kara, moderator bay haysaaye aka xil bay haysaa.
weeye xaashaliya. Ah.
Xumaadaa laga yaabaa. Khadkaa ka xumaaday baan u malaynayaa, ma garat? Wandhiyo inanka muxuu noo sheegay maanta? Hal saac uu hadlay, anuu kelmadan kala baxna waa waaye.
Muxuu noo sheegay? Saacad buu hadlayay, mid kelmadan ka qaatana waa waaye.
Yarku wuu dhaartay un, dhaarun buu keenay maanta.
Gebigiisaba gentleman buu ahaa. Dhaartiisaa isburinayso marna.